Habeen wanaagsan dhammaantiin, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka. Qodobadan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah howlgalle dhaqdhaqaaqe xooggan oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee ciidamada dowladda saacadihii ugu dambeeyay la wareegay deegaano hor leh. Kulan loogaga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu qabtay maanta magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo maanta booqday dugsiga tababarka ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Noocyada kala duwan ee hubka ay soo iibsan karta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo daaha laga rogay. Caalamkana waxaan idin haynaa Israa'iil oo mar kale duqeysay goobo la rajeynayay in loo qaxo dadka dhibaatooyinka ku wajahaya marinka muhiimka ee Gaza. Intaasi waa qodobadii gudaha ee wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. U daagalo daawashada qodobadaasi weliba qaar kale, caawa waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Aynu ku bilowno sida hordhaca warkaad kusoo daawateen, dhaqdhaqaaqyo aad u xoogan ayaa ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaankuba ay deegaan dhowr saacadihii ugu dambeeyay kula wareegeen. Saraakiil ka mid ah kuwa hogaaminaya militariga Soomaaliya ku sugan deegaanadaasi waxay warbaahinta Hiiraanweyn la wadaageen howlgallada hadda soconaya iyo halka ay wax marayaan.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin aad u weyn. Aaggii cadowga khawaarijtu ay ku dhuumaalaysanayeen oo ay ku baratamayeen waayadan dambe, ukumaha ay ku aruursanayeen iyo dhaawacyada iyo wax lamid ah, maanta ayaa qaybahoodii hore dhan lasoo afjaray. Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis inaynu isaga cararaan marka ay muuqaalkeenna arkaanba ay sii cararaan. Taasna Ilaahaan uga mahad celinaynaa. Sidaas darteed maanta aagaga waaweyn ee saboodka aanu ka helnayna waan u mahad celinayaa runtii dowladihiina taageeray oo inaga taageeray cir iyo dhul intaba. Waxaanu leenahay abaalkiina waa gudi doonaa xilli aan xilligaan ahayn. Cid kasta oo maanta caqabadda taagani, cid kasta oo qayb ka qaadata sidii dalkan looga xurayn lahaa khawaarijta, waxaan leenahay door kastood ka geysataan in khawaarijta dalka laga xureeyo waanu idigu abaalin doonaa. Waxaanu leenahay waa ku mahadsantihiin. Waxaan kaloon rabaa inaan ku daro kooxaha argagixisada ah ee khawaarijta ah runtii waxay ka shaqaynayaan inay u dhuumaalaystaan dadka shacabka ah. Waxaan uga digayaa, horeyna looga digay, inay shacabku ka fogaadaan goobaha ay ku nool yihiin nimanka argagixisada ah. Runtii horay ayaanu horay ugu sheegay wadada dheer ee laamiga ee Beledweyne isku xirta ilaa iyo Buulaburte inay shacabku aysan isticmaali karin. Haddii gaadiid socda la arkaana waxa ay diyaaradu ku duqaysaana intay ka dhacday iyo habarheblaan ahaa iyo intay ka dhacday ma shaqayn doonto. Ku xisaabtama oo ku ogaada. Waxaan intaa ku darayaa cadowgu waa jabay, wax yar ayaa u haray. Waxa yarkaa ee haraadiga ah ee luuqyada ku jirana mar dhow ayaanu soo qaqaban doonaa, soona afjari doonaa haddii Allah awoodda la qadaro.
Dhinaca kalena kulan lagaga hadlayay amniga iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayaa maanta lagu qabtay magaalada Halgan ee gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa soo diray waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed.
Ku Qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya arrimaha ciidanka difaaca oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka waday deegaanada jiinka webiga ayaa maanta kulan degmada Halgan ee gobolka Hiiraan kula qaatay saraakiisha ciidamada ATMIS. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlayay sidii loosii dardargelin lahaa howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo muddooyinkii dambe ka socday deegaanada jiinka webiga. Kulanka waxaa qayb ka ahaa xildhibaan Dhegaweyne oo ka mid ah xildhibaanada ay deegaan doorashadoodu tahay gobolka Hiiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidanka militariga oo ay horkacayeen Korneel Cabdulaahi Barre iyo sidoo kale Taliya Cabduqaadir. Ugu horeyn, wafdiga uu hogaaminayay u qaybsamaha ayaa saraakiisha u soo bandhigay sidii loo soo afjari lahaa cadowga iyo sidoo kale waxa ay u baahan yihiin in laga caawiyo. Sidoo kale saraakiisha ayaa soo dhoweeyey wafdiga, iyagoona sheegay in ay la shaqayn doonaan, wax walba oo ay rabaanna la garab taagan yihiin xilli walba. Howlgallo culus ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ka socday deegaanada dhaca dhanka jiinka webiga, iyadoo howlgalkii ugu dambeeyey shalay lagula wareegay deegaano badan oo ay ka mid yihiin Beere Yabaal, Jicibow iyo sidoo kale Galcad oo muddooyinkii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Axmed, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin waxa uu booqasho maanta ku tegay xerada tababarka ciidanka daraawiishta ee maamulka Jubbaland. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Isxaaq Ismaan.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub Axmed oo maalmo shaqo u jooga Jubbaland ayaa wuxuu kormeer shaqo ku tegay xerada ciidanka daraawiishta Jubbaland oo lagu tababarayo xero ku taalla waqooyiga magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga Jubbaland Yuusuf Xuseen Cismaan Dhoomaal, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland Jenaraal Ismaaciil Saxardiid iyo taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Jubbada Hoose ayaa taliyaha kusoo dhoweeyay dugsiga tababarka oo kormeer ku sameynayay. Jenaraal Sulub Axmed Firin ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu kula dardarmay inay gutaan waajibaadkooda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka waajib uu ku saaran yahay inay sugaan amniga, wuxuuna kula dardaarmay inay xoojiyaan dadaalkooda.
Waxaan u mahad celinayaa macallimiinta gacanta ku haysa ciidankan iyo taliskoodaba. Ujeedka tababarkan iyo baahida la idin qabo iyo midda guud ee qarannimada maanta qaramada Soomaaliyeed ee ina hor taalla inaynu badbaadinno dadkeenna. Maantay fursad weyn bay idiin tahay inaad ka mid noqotaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Fursad weyn bay idiin tahay inaad u adeegtaan dadkiinna. Fursad weyn baa waxaa idiina inaad ka xoraysaan oo naftiinna iyo dhiiggiinnaba aad u hurtaan inaad cadowga khawaarijta ee bannaystay dadkeenna dhiiggiisa iyo maalkiisaba inaad ka xoraysaan ood qayb ka noqotaan. Aad iyo aad bay maaragtay fursad weyn ay idinku tahay. Waxaan rabnaa inaad ka faa'iidaysataan ood u hoggaansataan carbintan laydiin diyaarinayo sidaad cadowgaas ummaddana isaga oga difaaci lahaydeen, idinka naftiinnana aad oga badbaadin lahaydeen. Inaad dhegaysataan ood u hoggaansataan macallimiinta cashirada ay idin siinayaan, idinka ayay faa'iido idiin tahay. Qofku markuu muwaadin caadi ah uu yahay iyo marka intii la carbiyo tababar la siiyo, wax weyn baa u dhexeeya. Lama bedelayo qofkii oo lagama dhigayo Soomaali kale ama qof kale lagama dhigayo. Waxaa loo kordhinayaa keliya khibrad. Marka orodka iyo tareerinka iyo kicidda iyo howlaha aydan horay u soo arag markii aad joogteen danihiinna gaarkaa, markaad wadateen aad xaafadihiinna joogteen aydan horay u araga, hadda halka laydinku siinayo waa kordhis naftiinna lagu kordhinayo aqoon iyo khibrad gaara oo idinka maqnayd. Marka inaad ka faa'iidaysataan ood u dhaganugulataan macallimiinta, cashirada laydin siinayana aad si toosa aad u qaadataan ood maskaxdiinna gelisaan, sidaad hadhowdii bulshada Soomaaliyeed eed u adeegi doontaan aad oola dhex tagtaan ood ugu maaragtay dabaqtaan naftiinna iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed eed idinku wakiilka aad ka noqon doontaan haddii Alla idmo. Intaas waa intaas. Ta labaad, maantay dalkeennu wuxuu ku jiraa badbaado, dib u soo kabasho iyo in aan ka xorayno Oon ka badbaadino cadowga muddada dheer ku soo jiray inay bahdilaan oo ay ka reebaan caalamku sida uu maaragtay horumarka iyo dhismaha iyo dhaqaalaha iyo maaragtay caafimaadka iyo waxbarashada intaba, sidoo caalamku horumarka ugu sameeyey dadkeenna ka reebay, inaad ka hor tagtaan ayuu yahay ujeedka maanta laydiin soo xareeyey ee laydiin tababarayo ee aad ugu biiraysaan ciidamada qalabka sida.
Ciidanka deegaanka ayaa howlgallo ku dilay qaar ka mid ah xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Faahfaahinta warkan mar kale waxaa soo diyaariyay Maxamed Ibraahim Axmed.
Waa laaynaynaa, waa daba taagnaanaynaa, meydkoodaasaan usoo bandhigaynaa. Fariinta loo dira loo dhiman waxay tahay inaan soo bandhigna bas moogiyo, wax kaloo loo dhimano oo fariino u diri lahayna maba jiraan.
Waa aragteen meydkoodii, taliskoodii wixii waa soo gabagabaynay. Qaar waa kanaan keennay annaga geed mudana, dad lugaan helnay, kala barna waa keennay, waxna meesha uga soo tagnay. Adiga ilaa 7, 8, 9 waa ka soo tagnay.
Meesha ka soo lugeeyey iyo hadda rabta taagan oo ka hadlaya waxa waaye in adiga 80 kilomitir ama 90 intaas qoriga booshigaa la lugeyna, baktigoodana waa kormara.
Howlgal qorshaysan oo ay iska kaashadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayay ku qaadeen fariisimo ay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano dhaca dhanka jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Dagaal saacado fara badan socday kadib waxay ciidamada dowladda ku guulaysteen in ay qabsadaan fariisimihii ay Al-Shabaab lahaayeen, waxayna halkaas uga dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Halkan oo ah degmada Halgan ee gobolka Hiiraan waxaa lagu soo bandhigay meydadka xubno ka tirsan Al-Shabaab oo howlgalkaasi ay ciidamada ku dileen. Qaar ka mida ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaana faahfaahin guud ka bixiyey howlgalkii halkaasi ka dhacay.
In allaale intay hooyaha Soomaalida ay ku saaran yihiin sabtaana ku cibaadaysan inaad daba joogin ama nafsadaada. Qof kasta oo Soomaaliyan waxa u sheegay inaan isku dayano oo nimankaan la dagaalno oo Ilaahay maqaadana dhulka kacno oon fadhiis oonan u fadhiisan nimankaan. Hadda ciidanka deegaanka oo meeshaan joogo, ani horta askari xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahay, inkastoo aan la howlgalayo ciidanka deegaanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidanka deegaanka waa isku hal ciidan, isku cadabaan nahay, isku dhiigaan nahay, hooyo iyo aabbo. Hal qof oo saqiira maanta, ama saqiir ha ahaato ama hooyo ha ahaato ama waalid ha ahaatee, oon Shabaab maanta aynan u hayn cadow ma jiriyo. Saa maxaa yeele waa aragteen shalay doraad maalintii ka horreyday niman mooto wato deegaanka ahoo intaanu jeceshahoo dadku jecel yahoo iska socdo, ayaga adeegahaayo ay qoorta ka goynaayeen. Haddaad ka jawaab dhah maagta war ha ku jeeda tira hata qof ay micnihii sii wareysanaan ma jirto. Aniga marka dhammaan waxaan isku boorinaynaa gabdhaha, wiilasha, ururka dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka. Hooyooyinku hata waa lala socdaan, wax laga maqan aniga ma jiraan. Aniga fariin waxaan u dirayaa, fariinta aniga aan u diraya waxay noqon lahayd, waxay ahaan lahayd saanoo kale, saanaan usoo bandhigaynaa. Fariin kaloo hadda Shabaab loogu dhiman ma jirtaba. Waa laaynaynaa, waa daba taagnaanaynaa, meydkoodaasaan usoo bandhigaynaa. Fariinta loo dira loo dhiman waxay tahay inaan soo bandhigna bas moogiyo, wax kaloo loo dhiman oo fariino u diri lahayna maba jiraan. Aniga deegaanada qabsanay waxaa ka mid ah Meer Qooley, Meer Qooley ka soo baxnay, Galcad, Galmi, meesha la yidhaha Beere Yabaal, Jicibow, Bur Abooto, Farqalaal, Halgan intaa ka soo galan. Hadduu Ilaahay yidhaahna waa sii socon doonaa insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim.
Annaga daana ciidamada deegaanka dhammaan waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inaan la shaqay doono bulshada ama ciidamada qalabka noocyada kala duwan, si dhibaan ula shaqay doonno. Shabaabkana meel alaal meesha ku jiro aan ka soo saari doono. Howlgalka xalay waa kusoo guulaysanay, mana ka heri doonno, waa sii daba socon doonaa laasigood meel alaal meeshay galaan. Hadda waxaa waaye allaa jiinka Booco, Garsiyaaney, allaa meesha lalahay haa, intaba inaan sii wadi doonno.
Gobolka Hiiraan mar labaad waxa uu galay xaalad dagaal, waxaana maalmihii lasoo dhaafay deegaanada jiinka webiga ka socday howlgal saf ballaaran ku socday uu hogaaminayay u qaybsamaha xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ee arrimaha ciidanka macawisleyda. Cali Jayte Cismaan, Maxamed Ibraahim Axmed, degmada Halgan ee gobolka Hiiraan.
Maxaad ka taqaanaa daawada noocyada kala duwan ee hubka ee loo ogol yahay dowladda federaalka Soomaaliya maadaama dhawaan laga qaaday cunaqabateynta hubka? Warbixin gaar ah waxaa ka diyaariyay Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan.
1dii Diseembar 2023 waxay Soomaaliya u ahayd maalin taariikhi ah kadib markii laga qaaday cunaqabataynta ee saarneyd 31 sano. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ka yeeshay kulan ay si aqlabiyad ah ugu codeeyeen in meesha looga saaro xayiraaddii hubka ee saarneyd Soomaaliya tan iyo sanadkii 1992dii.
Go'aanka cunaqabataynta ee sanadkii 1992-dii ayuu golahu ku saleeyay xilligaas si looga hortago qulqulka hubka ee dalka oo wakhtigaas dagaallo sokeeye ay ka jireen, kuwaasoo ka dhashay markii meesha laga saaray dowladdii uu hogaaminayay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Dadaallo isdaba joog ah oo ka soo bilowday sanadkii 2012-kii ayay Soomaaliya ka geysay masraxyada caalamka si dalka looga qaadi lahaa cunaqabatayntan, iyagoona ku andacoonaya in dalku u baahan yahay inuu helo hub uu ku qalabeeyo ciidamadiisa si ay uga adkaadaan kooxda Al-Shabaab oo muddo 15 sano ka badan dagaalo kala horjeeday dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cismaan Baalle, ayaa sheegay in qaadista cunaqabataynta hubka ay awood u siinayso dowladda Soomaaliya ka hortagga khatarta dhanka ammaanka, sidoo kalena uu oggolaanayo xoojinta tayada ciidamada amniga Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya hub noocee ah ayay u baahan tahay hadda? Cunaqabataynta hubka waxay caqabad ku ahayd horumarka militari ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan in laga adkaado kooxda Al-Shabaab oo dagaalo kula jirtay, sida ay qabaan dad badan oo ka faallooda arrimaha amniga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka ayaa gacmaha ka xiran, waxaana sidaas yidhi Xuseen Macalin oo ah la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya. Waxa uu kaloo sheegay in Soomaaliya ay qabto baahi militari oo guud ah iyo mid gaar ah. Tan guud waa in awood ahaan dhisanto, ku filnaato amniga dalkeeda, balse baahi degdeg ah ayaa jirto, sidaas ayayna dowladda Soomaaliya qabtaa. Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo darajada sarreeya guuta ka gaaray ciidamada Soomaaliya, sidoo kalena soo maray abaanduulaha ciidamada dhulka, isagoo khibradiisa ka sheekeynaya kana hadlaya nooca hubka casriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay iyo sidoo kale kuwa ay horey u haysan jirtay laakiin ka baxay gacanta dowladda. Dhanka cirka, dunidu waxay waayahan dambe caan ka noqday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo kaalin aan la dafiri karin ka qaatay furimaha dagaalka Soomaaliya. Hadda waxay ka caawiyaan isticmaalkooda wadamo uu ka mid yahay Mareykanka, balse waxa uu sheegay generaalku inay u baahan tahay Soomaaliya. Dowladda deriska ah Itoobiya ayaa la soo warinayaa inay isticmaashay diyaaradahaas intii uu socday dagaalkii ka dhacay gobolka Tigray. Inkasta oo ay meesha ka saareen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, weli waxaa loo baahan yahay diyaaradaha guuxooda ka dheereeya ee loo yaqaano miiga, kuwaas oo ka mid ah hubka cirka Soomaaliya. Dabcan haatan waa la casriyeeyay sanadihii dambe. Dhanka dhulka markii la eego, sida uu qabo Jenaraal Caanood, Soomaaliya hadda uma baahno hubka culus ee dhulka si ay uga adkaato Al-Shabaab, taas beddelkeedana keliya waxay u baahan yihiin ciidanku hubka fudud oo xoogga ka casriyeysan kan Al-Shabaab ay ku dagaalamaan iyo kan gawaarida gaashaaman ee daabulaya ciidanka. Baabuurta qafilan ayaa ah kuwa kaalin xooggan ee ka geysta furimaha dagaalka, maadaama ay adag tahay in rasaasta qaar ay isticmaalaan ururka Al-Shabaab ay ka dhex baxdo gaariga. Sidoo kale waxa uu sheegay in baahi gooni ah ay ka jirto dhanka sahanka diyaaradaha masaafada kooban duula ee adeegsadaan ciidamada dhulka si ay sahan ugu sameeyaan goobaha cadowga ah, ayuu sheegay in loo baahan yahay. Balse waxay dadka qaar qabaan taangiyada oo ah hubka weli muhiimka ah ee ka dhex furan furimaha ay u baahan tahay Soomaaliya. Inta badan ciidamada wadamada Afrika ee ka socda ee caawiya Soomaaliya ayaa ah kuwa keliya ee Soomaaliya gudaheed lagu arkay, balse dowladda Soomaaliya ayaa haysato tiro badan oo taangiyo ah. Waxaan heli doonaa taangiyo, diyaarado dagaal iyo maraakiib dagaal, ayuu yidhi Jenaraal Caanood mar uu ka hadlayay yoolka durugsan ee horumarka ciidanka Soomaaliya. Inta badan hubka ay u baahan tahay Soomaaliya ayuu sheegay in lagu miisaamo waxyaabaha aysan heli karin cadowga, ayuu yidhi. Dowladda Soomaaliya waxa ay leedahay saaxiibo kala duwan oo hubka ka caawin lahaa haddii aysan saarnaan lahayn cunaqabatayn ama deynba lagu siin doono ama Macaamiil lagu siin doono, ayuu yiri Jenaraal Caanood mar uu ka hadlayay halka dowladda Soomaaliya ay ka heli karto. Soomaaliya ayaa horey waxay hubka ugu heli jirtay wadamo uu ka mid yahay Ruushka, hubkaas oo caan ka ahaa gudaha militariga Soomaaliya. Ayuu qabaa Caanood in dunida haatan u yaallo hub kale oo casri ah loona baahnaan doono in lagu tababaro ciidankeena. Soomaaliya ayaa haatan taakulada hubka ah ee ugu badan ka hesha wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Imaaraadka Carabta, Mareykanka, balse haatan waxay awooddaa inay soo iibsato hub iyadoo u gooni ah.
Intaasi waa qodobadii gudaha wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Markana dibadda aynu eegno. Kooxda Israa'iil ee duqeymaha ka geysaneysa marinka Gaza ayaa eedeymo kale loo jeediyay kadib markii saacadihii ugu dambeeyay ee gelinkii dambe ee maanta ay mar kale duqeymo xoogan ay ka geysteen goobo la rajeynayay in loo barakiciyo dadka markaasi ku go'doonsan meelo ka mid ah Gaza oo Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen. Tani markii heshiiskii oo burburay oo laga joogo muddo kooban, wax ka yar 24 saac 700 oo qof ayay dileen Israa'iiliyiintu, taasoo xaalka marinka Gaza sii adkeynaysa. Faransiiska iyo wadamo kale ayaa wada gurmad wax looga qabanayo xaaladda faraha ka baxday ee Gaza iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in in ka badan 2 milyan oo qof ay ku barakaceen ilaa hadda marinka Gaza. Guud ahaan waa inaga intaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Tan iyo kula dambe, sidaasi nabadgelyo.